Tacsi ballaaran u diraynaa baa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horreeyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo falkaa xun ee argagaxa leh uu ku dhacay oo macallin Soomaaliyeed si toosa loogu geystay. Anoo ku hadlaya afka macallimiinta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Saad hordhacba kusoo aragteen muuqaalkeena, waxaynu ku eegi doonaa dhowaan Allah u naxariistay degmada Wadajir waxaa lagu dilay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo kamid ahaa macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhigay mid kamid iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Dilkaasi waxaa geystay mid kamid ah gabdhaha iskuulkaasi wax ka dhiganaya qoyskeeda ama walaalkeed, kadib markii ismaandhaaf yar uu soo kala dhexgalay macalinka iyo sidoo kale gabadhii iskuulka dhiganaysay. Markii dambe gabadhii ayaa waxa ay ku dacweysay qoyskeeda, waxaana si wada jir halkaas isku soo raacay wiilka gabadha dhalashay iyo hooyadiisa. Sida xogta aynu ku helnay, hooyada waxay ku hartaa layiri mootada. Wiilkii ayaa macalinkii ugu soo galay galaaska oo yiri, "Maxay tahay sababta aad gabadhan buugga madaxa uga dhufatay?" Dabcan gabar iyo macalinkeeda ama arday macalinkiisa mar walba waa la canaanan karaa ardayga, ismaandhaaf uu soo kala dhexgala, laakiin heer intaasi laeg in qofka uu gaarsiiyo in macalinka dhan uu ka takhaluso waa arrin aad iyo aad ugu cusub magaalada Muqdisho, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka maalmihii u dambeeyay kusoo badanayay gudaha caasimada Muqdisho oo argagaxa ku reebay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii macalinkii wiilkii waxa uu la dhacay toorey, dhaawac halis oo soo gaaray ayuuna macalinkii ugu dambeyn halkaasi u geeriyooday. Guud ahaan qoyska iyo dadkao dhan waxay markiiba dalbanayeen in cadaaladda la marsiiyo, sharcigana la horkeeno. Arrinta cajiibka waxay tahay hooyo dhan oo ubadkeeda iskuulkaasi wax lagu baraayay in iyadoo ay qayb ka noqoto qaarijinta macalinkii waxbaray ubadkeeda oo qubo ka weyn ma jirto iyo urkutaala xanuun badan. Qoyska Allah u naxariistay macalin Cabdiraxmaan waxay sheegeen in ilaa ay hadda aysan ka sabri karin geerida xanuunka le wiilkooda, maadaama ay arrintaasi ahayd mid marmarka dambeyse qalbiyadooda aad iyo aad u taabatay. Sidoo kale shir jaraa'id waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku qabtay guud ahaan macalimiinta iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in dhammaantood ay shaqo joojin sameyn doonaan ilaa cadaaladda laga horkeeni doono ninkii ka dambeeyay dilkaasi foosha xun oo ku dhuumaaleysanayo magaalada Muqdisho, raallina ay ka yihiin dadkiisa. Laamaha ammaanka waxaa loogu baaqay in sida dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la marsiiyo, waxuu sharciga qabana deg deg loo marsiiyo. Way dhacdooyin musiibo ah aadna ugu soo batay maalmahan magaalada Muqdisho, mar marka dambeeyana taabanaya damiirka iyo qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waa dhacdooyin sanadkan 2024 ee bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula kowsaday, mar marka dambeeyana foolxumadeeda arrinkan iyo naxariis darrada iyo mar walbaba ay dadku aad u saameynayso. Marka waxaynu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey maamuladii macalimiinta iskuulada guud ahaan magaalada Muqdisho oo shir jiraad iskugu yimaaday oo ay sheegeen inaysan marnaba sii wadi doonin shaqada waxbarashada haddiiba macalinkii waxbarayay ardayda canaan yar uu canaantay naftiisa loo dhaafiyey macalin Cabdiraxmaan Macluw Abikar ay taasi u dulqaadan karin. Waxay sheegeen cadaaladda in la horkeeno, ilaa cadaaladda laga horkeenayeen ay wadayeen kacdoonkooda, waxayna tilmaameen inay shaqo joojin sameyn doonaan haddii waqtiyada soo aadan sharciga la horkeeni doono qofkaasi. Haddaba daawade, maxay adigu kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Wax ka codsana muuqaalkan like saarto, si share garayso si dad badan uu gaaro. Allah naxariistay marxuumkaasi loogu duceeyo, cadaaladana uu helo. Dad badan ayaa cadaaladda dalbanaya maalmihii u dambeeyay, dhibaatooyin xanuun badan wajahay. Waxaan soo fiirin doonaa muuqaalada macalimiinta iyo guud ahaan maamulada iskuulada sida ay arrinkaasi oga hadlayaan.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa oo aad aad i culus guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan iskoolka CD iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidiintiisa iyo dhammaan iskuulka CD dadka ka shaqeeya oo dhan iyo mu'asasadooda. Falka dhacay oo macallinkaa lagu dilay ma aha fal caadi ah, fal aad u foolxun weeye. Macallinkii oo iskuulkii jooga oo dadkii waxbaraya in intii loo yimaado halkaas ardada dhexdooda iyo macallimiinta dhexdooda iyo maamulka hortiisa lagu dilo fal sahlan maaha, war fal aad iyo aad u xun weeye. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falkaas wixii geystay, waxaanan codsanaynaa oon ka codsanaynaa laamaha amniga in dembiilaha gacankudhiiglaha ah la soo qabto, meel kastuu galana laga dabagalo, lasoo qabto, cadaaladdana la horgeeyo.
Wuxuu mudan yahayna la mariyo, si ayna ugu dhiiran kuwa kale ee xunxun in ay falkaasoo kale oo foosha xun ay ku gacaan, oo qofka dadka waxbaraya ee indhihii ummadda ah oo jahliga la dagaalaya oo dadka waxbaraya inay saasoo kale ugu dhiirtaan, sidaas sahlan ee foosha xun inay u dilaan, si ay uga waantoomaan oyna mar dambe u dhicin. In ninkaas wax dilay lasoo qabto, cadaaladana la horgeeyo, saasaan ku baaqaynaa. Guud ahaan dowladda Soomaaliya saasaan ugu baaqaynaa. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi ballaaran u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horreeyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo falkaa xun ee argagaxa leh uu ku dhacay oo macallin Soomaaliyeed si toosa loogu geystay. Anoo ku hadlayaa afka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay macallimiinay, macallinkeenna Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah naga siiyo.
Waxaan soo jeedinaynaa in macallinka cadaalad uu helo, inaan u hiilino. Hiilka aan u hiilinaynana waxay tahay in falka ciddii geysatay ee ku gardarootay, ku xadgudubtay macallinka ee naftiisa dhaafisay in la helo, ayadana laga abaalmariyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Intaan waxaa isu keentay waxay tahay oy la wadaagayaan macallinka Soomaaliyeed dhibka gaaray. Waxa na gubaayo ee isu keenkeenayna waxay tahay taas. Waxaan rajaynaynaa falalka noocan oo kale ee ugubka ah ee bulshadeena lagu aqoon ee maalmaha isu soo taraya runtii in wax laga qabtana hay-adaha ay khusaysaan usoo jeedinaynaa. Sidoo kalena waxaan insha Allahu tacaala laga bilaabo xilligan horeyna u jiray guddiyo waalid iyo dugsiyadii iyo maxaan ku dhaha waalidiintii inay wada shaqeeyaan, in la iska kaashado tarbiyada iyo tacliimta ardayga Soomaaliyeed, haddii ay tahay dugsi iyo hadday tahay jaamacad intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay isku xirmaan oo ardaygii garaadkiisii, aqoontiisii, akhlaaqdiisii la isla kobciyo, la iska warhayo. Inta ardayga guriga uu joogane laga warhayo oo waalidkii mas-uuliyadda ay saaran tahay. Inta dugsiga uu joogana tarbiyada iyo tacliintii macallimiintu ay hayeen way sii hayaan. In la iskaashadana waan rajaynaynaa, wacyigelin joogtaane in la sameeyo oo falalka noocan oo kale ah ee ugubka ah ee nagu cusub een horey loo arki jirin, ee macallin dugsi inta loogu yimid lagu gardarooda nafta la dhaafsiyana inaysan dhicin hadda kadibna insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeedne runtii way sharfanaayeen, wayna sharfan yihiin, wayna sharfanaan doonaan. Xilli adagay adeegan hayeen, ayadoo caqliga uusan iyo qofka dalkan ku sugan uusan suuraysanayn, xilli dagaallo iyo colaad iyo abaaro ay jireen ayuu soo saaray quruxdan. Qof kasta oo magac iyo maqaam kale bulshada dhexdeedana waxaa soo baray macallin Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Sharaf iyo qadarin iyo tixgelin iyo qiimo gaaray mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed oo adeeg runtii aad muhiima u hay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta bayaanka iyo maxaanku dhahaa ay soo saarayeen bahda waxbarashada in hay-adaha dowladda ay u dhaganuglaadaan, ay maqlaan, ayna insha Allahu tacaala ku dhaqmaan hadduu Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan isaga wada tacsiyeynaynaa macallinkii naga baxay, Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abiikar. Ilaahay u naxariisto, hoygiisa hoy jannaad Allaha ka dhigo, Firdows al Aclaa Ilaahay ha ku marti qaado, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Camalkiisii iyo shaqadii wanaagsanayd uu hayeyna Ilaahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala meel fiican inuu tegi doono hadduu Allah idmo. Sida markhaatiga laga yahay, macallin murabbi ahaa, maado kasta dhigaaye, ardaydiisa u fiicnaa, dugsiga u fiicnaa, mu'asasadii iyo hay-addii dugsiga maamuleysana u fiicnaa, oo xidig bidhaamaayo oo macallimiinta ka dhex bidhaamayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Midowga Bahda Waxbarashada Soomaaliyeed, war-saxaafadeed. Bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiyeynayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay Macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi ee magaalada Muqdisho. Waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska, ehelka, ardayda, macallimiinta, maamulka, bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna cambaaraynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ee ka dhacday dugsigaas gudihiisa, kaas oo ahaa fal argagax leh, saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii, macallimiintii, maamulkii dugsiga, bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka. Ugu dambayn, bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday, garab istaagna u muujinaysa macallinka Soomaaliyeed, Waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Waa bilaahi towfiiq.